السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أو كما قال: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, وقولوا قولا سديدا, qowl toosan ku hadla, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, acmaashiisana acmaal saala Ilaah ka dhigayaa, dembigiinana u dhaafayaa. ومن يعظم شعائر الله, qofkii weyneeya Ilaahay diinkiisa, qofkii weyneeya, فإنها من تقوى القلوب, waa taqwada saxda ah, dadka muttaqiinta la dhihi karo ou leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo mataqaanaahay qalbiga gasha. Waxa waaye ومن يعظم شعائر الله, shacaa'irta diinta qofka weyneeya, qofkaas ayaa فإنها من تقوى القلوب. Taqwada saxda oo muttaqiinta saxda ah qofka helay waa qofkaas. Waxaan weynaynaynaa mataqaan shacaa'irta Ilaahay, shacaa'irta diinta ee mataqaanaahay axadkii ugu weynaay oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu khalqi ahay ayaan marka maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ayaan weynaynaynaa, annagoo annagu wax ka rabna inaan fadli iyo taqwo iyo khayr aan ku gaarno. Qofkii mataqaanaahay bannaanbaxa u yimaada, weynaynta iyo qadarinta iyo qiimaynta iyo kusallintiisa qofka u yimiday oo keliya oon hadda waxba qarasha aan ku bixin, qofkaas ayaa wuxuu helayaa فإنها من تقوى القلوب, muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala oo mataqaana ku tilmaamay nicam iyo bishaarooyin fara badan ayuu kow ka noqonaya, insha Allahu tacaala. Marka haddii aan nahay mataqaanaa culimada Ceelmacaan, haddii aan nahay bulshada Ceelmacaan, haddii aan nahay, waxaa noo yimiday hibo Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo soo hibeeyey aa noo yimadeen, aslu dariiqaa noo yimideen. Dariiqadu waxay leedahay asal iyo farac ay leedahay. Marka aslu dariiqa ayaa noo yimideen, aslu dariiqatullaahi aa noo yimideen. Waan bishaaraysanaynaa, waan nimcaysanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xamdi weyn inaan ku xamdinno ayaa nagu waajibtay. Sidaas darteed, maasha Allah, khayr iyo nimco jaziil ah oon go'aynin Allaha siiyo aslu dariiqada noo timiday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ziyaado iyo nimco iyo ridaa'ullah inay helaan, jannatulfirdows Ilaahay inuu siiyo bilaa xisaabin walaa cadaabin. Annaguna waxaan mataqaa, alxamdulilah rabbilcaalamiina, inaan kabno oon kaabno oon soo garab istaagno oon ka faa'iidaysanno ayaa markaa, alxamdulilah rabbilcaalamiina, ayaa nagu waajibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcaha dow noo keenay, maasha Allah, haddaan ka faa'iidaysan weyno waa doqonnimo. Qofka maantay soo istaaga ixtifaalka Nabiga calayhi salaam ayaa ku xuroobaya. Qofkii, maxaan ku leeyahay, hantidiisa ku bixiyey ee wakhtigiisa ku bixiyey ee Ilaah maanta iska lehe ee xooggiisa ku bixiyey, ما عددنا ولا xisaab, wax la xisaabi karaayo ma ahan. Sidaa daraaddeed waa la iska soo gaabinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan mataqaanaa muxibiinta Nabiga calayhi salatu salaam aan naqanno. Nabiga calayhi salatu salaam jacaylkiisa waxaa lagu gaaraa in xataa qofka uu sakaraadka fahmi waayo. Sayidina Bilaal radia Allahu canhu, asxaabigii jaliilka ahay, mu'adinkii Nabiga calayhi salaam, markii sakaraadkii lagu soo riday ee qaarka dambe ee mataa naftii ka soo baxday, ayaa islaantiisa waxay tidhi: "Waa kurbataa, waa kurbataa, alla maanta kurbo." Markaasuu yidhi: "Laa kurbata alyowm, maanta waa maanta ugu farax badanahay. Hadan alqa axibati Muxammadan wasaxbah, Nabi Muxamed iyo asxaabtiisii ayaan maalintan la kulmaaya waayo yidhi oo igu farxad badneeday. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, sakaraadkaba ma oga. Maxabatu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qofka qabaahi wax dhibaato ah ee uu ku arkaayo adduunka ma jirto. Asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku kala hormareen maxabbada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ugu fadliga badnaay Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa ugu fadli badnaay oo mataqaa Nabiga jacaylkiisa iyo mataqaanaa difaaciisa iyo mataqaana, alxamdulilah rabbilcaalamiina, hantidiisoo dhan inuu ku beelo ayuu mataqaanaa uu go'aansaday ouna fuliyey. Sidaas darteed ayaa wuxuu noqday afdalu asxaabi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Cumara ku xigay. Maxabada nabiga calayhi salaam ayay la wada ooyeen, ay la wada ooyeen, indhahooda ilin baa ka imaatay. Qofka markaa waxaa la rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waa lagu fawsaa aad iyo aad. Waxaa la rabaa ninba ninkuu ka salli badan yahay ayuu isoo xigaa hor nabiga calayhi salaatu wasalaam oon deris nahay. Marka qofkii weyneeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaah uu weyneeyey. Qofkii nabiga adeeca, Ilaahay buu adeecay, sida Qur'aanka noo sheegaayo. Sidaas darteed nabiga sunnadiisa Allaha nagu nooleeyo, Allaha nagu dilo, Allaha nagu soo bixiyo, Allaha nagu soo bixiyo. Jacaylkiisa Ilaahay qalbiga ha noogu shubo. Allahuma yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana, ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على محبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Wax kaloo meeshaan u imaana ma jirto, maxabatu rasuul, weynaynta rasuulka ayaan u imaanay. Walaalaha noo soo diiqay ee noo yimidana Ilaahay waa xureeyey, sida ummadda Qur'aanka meel walba uu ku sheegay, waa xureeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha u ziyaadiyo, Allahna u daa'imo, Allahna ku soo bixiyo, annagana micigooda Allah naga dhigo. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad waa mahadsantahay sheekheena, jazaaka.